Israa'il ayaa sheegtay in ay jawaab adag ka bixin doonto weerarkii dhowaan kaga yimi dhinaca Iiraan, iyadoo sheegtay in ay doonayso inay jawaab ku habboon ka bixiso weerarkaasi lagu burburiyey qaybo ka mid ah saldhigyadeeda milatariga ah ee ku yaala dhulkeeda. Madaxa ciidamada Israa'iil ayaa mar uu booqasho ku tegey meelo waxyeelle ka soo gaadhay weeraradii ka yimid dhinaca Iiraan waxa uu ku sheegay in ay jawaab degdega ka bixin doonaan weeraradaasi iyo waxyeellada ka dhalatayba. Waxa uu xusay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib xumada falalka ay geysatay, sida uu hadalka u dhigay. Gantaalada faraha badan iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weerar dhulka Israa'iil waxay Iiraan kala kulmi doontaa jawaab adag. Kulamo maalmihii u dambeeyey u socday saraakiisha sarsare ee Israa'il ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay in weerar lagu qaado Iiraan si jawaab looga dhigo weerarkii ay hore ugu soo qaaday dhulka Israa'iil. Ma cadda ilaa iminka wakhtiga ay weerarkaasi Israa'iil ay ku qaadi doonto Iiraan, hase yeeshee waxaa laga dareemayaa, sida wararka ay sheegayaan, Israa'il abaabulka dhinaca weerar ka dhan ah Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay sheegtay inay jawaab adag ka bixin doonto weerar kasta oo Israa'iil kaga yimaada wakhtigan. Waxa ay Iiraan sheegtay in ay ku jawaabi doonto hub aanay hore u isticmaalin haddii ay Israa'il weerar ku soo qaado. Waxa ay Iiraan sheegtay in ay diyaar u tahay difaacidda dhulkeeda, waxaana intaasi ku dartay in weerar wakhtigan ay Israa'il ku soo qaado Iiraan uu noqon doono mid saameyn weyn ku yeesha gobolka Bariga Dhexe.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.